Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 30-ka bisha Maarso 2025. Qodobada warkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah Sacuudiga oo isku dhiibay Turkiga, iyadoo Urduqaan lacag bilyanisa loo ballanqaaday si uu u ilaaliyo amniga guud ee dalkaasi Sacuudiga, Sacuudi Carabiya. Majalada Middle East Eye ayaa warbixin dheer ka qortay faa'iidada Turkiga uu ku qabo iyo sababta Sacuudiga haatan uu u doortay Turkiga inuu waardiyo ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ayaa maanta duqeymo xoogan waxa ay ka geysteen bartamaha magaalada Tel Aviv iyo garoonka diyaaradaha ee sida caadada ah ay u duqeeyaan ee Ben Gurion, kaasi oo la sheegay in lagu kala cararay islamarkaasna la kansalay dhammaan duulimaadyadii halkaasi ka jiray. Iiraanna caawa waxa ay soo saartay hadal u eg hanjabaatii ugu dambeysay, taasi oo ay ku sheegayso in ay hawada u diri doonto cid walba oo isku dayda in amnigeeda ay soo farageliso. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in hubka Iiraan uu yahay mid la isku halleyn karo, maadaama warbaahinta galbeedka maalmahanba ay rogrogayeen gantaalada Iiraan ay dhowaan soo bandhigtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, u share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Ciid wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Aynu u gudagalno. Kadib markii dowladda dalka Maraykanka ay si jees jeesa u sheegtay in Sacuudi Carabiya ay lacag baada oo amnigeeda lagu ilaaliyo ay ka qaadanayso, ayaa arrintaasi waxaa ka xanaaqay dowladda dalka Sacuudi Carabiya iyo boqorka fadhiidka ee dhalay Maxamed bin Salmaan, kaasi oo ugu dambeyn marti qaaday Urduqaan, khadka taleefonkana kula hadlay. Khad taleefon oo socday wax ka badan saacad iyo bar ayay labada dhinac ku wada hadleen, iyadoona loo ballamay kulan foolka foola oo dhowaan dhici doona. Arrinta ayaa waxa ay tafantay kadib markii dowladda Maraykanka lacag trilyan ay ka qaadatay dowladda dalka Sacuudiga, taasi oo lagu sheegay in lagu maalgelinayo gudaha dalka Maraykanka, tii oo ay usii dheer tahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo xubno wasiire ah oo ka tirsan isla dowladdaasi oo la ogaaday iyaga oo markaasi meel ku sheekaysanaya inay ku xanteen Sacuudiga lacagaha uu bixinaya inay yihiin kuwo aad u yar, maadaama ay trilyan gaareen. Arrintaasi ayaa boqorada isdhalay ee leyliya dalka Sacuudi Carabiya waxa ay u arkeen inay tahay mid sharaftooda, amnigooda iyo noloshoodaba dhaawacaysa. Ugu dambeynna waxa ay khadka telefoonka la tiigsadeen madaxweyne Urduqan oo haysta mid ka mida kambaniyada ugu waaweyn ee markaasi ugu horumarsan caalamka, kaasi oo ah wakaaladda Aselsan lagu magacaabo, oo ah mid har iyo habeenba daah furaysa hub noocyadiisa kala duwan. Sacuudiga ayaa istusay in xilligani ay tahay xilligii kontraktiga amniga dalka Sacuudiga la siin lahaa Urduqan iyo dowladdiisa, iyagoo sheegay in haatan ay ogol yihiin lacag aada u tiro badan inay ku wareejiyaan Turkiga si amniga dalka Sacuudiga loo ilaaliyo. Khad telefon oo saacad ka badan qaatay oo ay ku wada hadleen madaxda Sacuudiga iyo Urduqan iyo wasiiradiisa ayaa la sheegay in la isku afgartay in hoos loogu sii dhaadhaco qaabka Sacuudi Carabiya ay wax u doonayso. Arrinta ugu badanse ayaa ah in Sacuudiga laga difaaco kooxaha argagixisada ah iyo kuwa ay soo maalgeliyaan dalalka galbeedka ee markaasi wata magacyada islaamiga ah oo laga aasaasay meelo badan oo caalamka ah, kuwaasi oo Turkigu ballan qaaday in uu ka difaaci doono, sidoo kalena uu ilaalin doono ceelasha shidaalka qaniga uu ku yahay dalka Sacuudi Carabiya. Waana heshiis marka la fiiriyo Urduqan faa'iido badan ugu jirto, maadaama xaalad siyaasadeed iyo dhaqaale xumo cakiran haatan ay soo food saartay dowladdiisa iyo dalkiisa, tii oo usii dheer tahay xubnaha mucaaradka oo har iyo habeen ku banaanbaxaya dalkaasi, kuwaasi oo diidan ninkii ugu weynaa mucaaradka oo xabsiga loo taxaabay. Qodobka xiga ayaynu eegi doonaa. Se intaynaan u gudagelin, channelka subscribe noo sii, like sii muuqaalka, YouTube, Facebook meeshaad igala socoto, aragtida qaybta commentiga. Aad baad umahadsan tahay. Aynu ku soconno. Saraakiisha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay inay falcelin adag la kulmi doonaan cid kasta oo isku dayda inay khatar geliso amniga gudaha dalkaasi kuna soo gardaroota. Bayaan uu soo saaray sanad guuradii 46aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga waxa loogu magacdaray, ayay ciidamada qalabka sida ku sheegeen in Iiraan mar walba ay si xoogan u difaacayso mabaadideeda iyo dal ahaanteeda. Waxa uu uga digay dhammaan cadowga dalkaasi, sida uu sheegay.
Kuwaasi oo uu sheegay inay si qaldan u xisaabtameen kadib markii dhowaan lasoo bandhigay magaalo huba oo Iiraan ay leedahay, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay wax lagu sameeyey qalabka artificialka intelligence wax loo yaqaano ama AI-da loo yaqaano. Waxaana ay sheegeen warbaahinta galbeedka oo maalmahan barogrogeysay in waxaani ay yihiin waxyaabo background ah oo la isticmaalay. Se Iiraan waxa ay mar walba ay ku celinaysaa in ay diyaar u tahay weerar haddii lagu soo qaado, kana difaacaysa dalkeeda, iyadoo markaasi sheegtay in dulmiga lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ay dhankoodana ka qaateen istaraatiijiyad cad, taasi oo ah in ay u hiiliyaan dadkaasi lagu soo duulay ee dhulkooda lagu haysto. Isku soo wadadubo, hadalka Iiraan ayaa waxa uu si un jawaab ugu yahay warbaahinta dalalka galbeedka oo maalmahanba ku celcelinayay in xaaladda Iiraan ay noqotay inay haatan adeegsato qalabka artificial intelligencega, kuwaasi oo muujinaya hub fake ah iyo weliba background la sheegay inay been abuur yihiin, taasoo Iiraan ay haatan u caddaynayso galbeedka, ayna leedahay: "Waxa aad aragteen waa wax runa, islamarkaasna waxaan diyaar u nahay inaan ku difaacno dalkeenna." Qodobka ugu dambeeya, ciidamada dalka Yemen ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay beegsadaan garoonka diyaaradaha ee Bangaryan lagu magacaabo ee gobolka Yaava lagu magacaabo, kaasi oo la sheegay inay ku weerareen hub gantaallo ah, islamarkaasna ay burburiyeen runwayada diyaaraduhu ay ku ordaan. Bayaan ay soo saareen Axaddii, ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa ku sheegay in howlgalku ay u adeegsadeen gantaalaha balastiga ee lagu magacaabo Zulfaqaar, kaasi oo markaasi si guula loogu gaaray hadafkii laga lahaa ee loo tuuray. Horaantii maalnimada ciidda ahayd, Israa'iil ayaa weerar waxa ay ku qaaday dadka shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo 20 qof dishay. Iiraan waxay sheegtay, iyadoo arrimahaasi laga jawaabayo, in beegsashadoodu ay ahayd mid guulaysatay, dhammaanna dadkii la laayay loo aaray, sida iyagu ay sheegayaan. Howlgalka ayaa ciidamada qalabka sida Yeman waxa ay ku xaqiijiyeen guuldarrooyinka gardarrada Maraykanka si ay uga hortagaan inay Yeman noqoto meel la iska duqeeyo, iyagoo sheegay inay weerareen maraakiib, islamarkaasna xeebaha dalkooda ay ka eryadeen. "Tobaneeyo weerar oo maalinla ah ayaan qaadnaa, iyada oo markaasi dhammaantood ay yihiin kuwo goobihii loogu talagalay ku dhaca, islamarkaasna dhibaateeya cadowga," ayay ku sheegeen kooxda Xuutiyiinta ee maamusha dalka Yeman. Ugu dambeyntiina, weeraradooda ayaa waxay ku soo aadayaan xilli iyaga laftooda lagu hayo weeraro ba'an oo ku socda magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ku yaala, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay gudaha dalkaasi Yeman. Saatee Xuutiyiintu waxay leeyihiin: "Weeraradeennu waa kuwo socon doona, mana noqon doonaan kuwa la afqabto oo la joojiyo." Haddii halkaa soo gaartay channelka, subscribe si like si muuqaalka. Aad baad mahadsan tahay. Wararkaa soo socda